Tasarufu alimaami lilraciya. Kanaan ku gobanana. Tasarufu alimaami lilraciyati uniita bilmaslaxati almarciya. Halkan waxaa laga gudagelayaa raacigii. Raacigu waa kee? Hogaanka ummadda qofka haya, hogaanka ummadda qofka haya. Ilaahay subxaanah wa tacaala amar buu ina siiyey inaan cadaaladda mar walba ku dadaalno, inaan cadaalad la nimaano. Amar weeyaan mashruuca shareecada islaamka ina siisay cadaaladda in la yimaado. Qofka amiirka ah ee ummadda u talinaya waa inuu u arkaa ummaddan uu u talinayo sidii agoon uu mas-uul ka yahay oo kale, caruur uu mas-uul ka yahay. Maxaa laga rabaa? Mar walba xagga maslaxada inuu ka raaco, mar walba dhinaca maslaxada inuu ka fiiriyo. Xoolahooda hadday noqon lahayd, naftooda hadday noqon lahayd, wanaagooda hadday noqon lahayd, dhibaatadu ka ilaaliya hadday noqon lahayd. Walidaalika amiir almu'miniina Cumar bn Alkhadaab radi allahu tacaala canhu ardaah, waad garanaysaan, habeenkii buu wareegi jiray, soo kontarooli jiray, bal kan caawa dhibaataysan, kan gaajada ku bariyey, kan nabadda qaba, kan baqanaya, muxuu ka baqanayaa, waxyaabahaasoo dhan wuu dhowri jiray. Amiirka marka waxaa laga rabaa mas-uuliyad isaga saaran wey, Ilahay baa kula xisaabtami doona. Nabigaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi, walimaamu raacin wa mas-uulun can raciyatihi, waa la weydiin doonaa. Marka culimadu waxay yidhaahdeen tasarufu limaami, imaamka tasarufkiisa iyo xagga dhaqankiisu waa in uu noqdaa lilraciyati, raciyada. Raciyada waa dadkan uu mas-uulka ka yahay. Qofka mas-uulka ah dhaqankiisu waa inuu noqdo dadka uu mas-uulka ka yahay uniita bilmaslaxa, uniita bimacnaa mid lagu hareereeyo weeyaan, bilmaslaxati, maslaxad, wanaagga. Maxaa maslaxo ah, maxaa wanaag ah, maxaa khayr ugu jira, wanaagoodu muxuu yahay, horumarkoodu muxuu yahay, taas inuu ka raaco loogu talagalay, inuu maslaxada ka raaco. Uniita bilmaslaxa saasaa loola jeedaa. Almarciyati la ilaaliyey, marciyadu waa wixii la dhowray, waa inuu ka fiirsadaa tallaabada uu qaadayo. Ummadda maxaa maslaxa ugu jira, maxaa wanaag ugu jira, maxaa khayr ugu jira, maxaa horumar ugu jira, taa waa inuu fiiriyo weeyaan. Hadday xoolahooda noqoto waa inuu iska ilaaliyaa. Cumar baa oranayay radia allahu tacaala canhu ardaa, baabkaasay kusoo arooriyaan, wuxuu oranayey xoolahan muslimiinta waan iska ilaalinayaa, waxaan la mid ahay sidii qof xoolo agoon haya oo kale. Xoolaha agoonta muxuu Ilaahay yiri? Ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman fii butuunihim naara wasayaslawna saciira. Waa khatar wey, xoolo agoon qofka cuna naar buu gelayaa. Laakiin haddana shareecada islaamku miqdaar bay u banaysay, oo waa maxay? Alle subxaanahu wa tacaala muxuu oranaya aayaddaa markay soo degatay saxaabada nabiga u yimaadeen, waxay yidhahdeen rasuulka allo, agoon xoolaheedaanu haynaa, kamana maaranno, annagii sabool baan nahay, haddaan dhahno iyagaan siinaynaa way dhammaanayaan xoolihii, inaan tijaaro u gelino oo ganacsiyo wixii o dhan ugu sameynaan rabnaa. Haddana aayad qur'aana soo degatay, faman kaana ghaniyan falyastacfif waman kaana faqiiran, maxaa la yidhi? Falya'kul bilmacruuf. Xoolaha ummadda waa sidaas oo kale wey. Hadduu faqiir yahayna inuu inta baahidiisa ah, markaa baahidiisa ah keliya, ma aha wax badan, baahidiisa keliya waa inuu ka qaato. Hadduu hani yahayna waa inuu ka maarmo. Oo Cumar radia allahu tacaala canhu walaa Abubakr Asidiiq iyo tijaarooyin bay lahaayeen ay kaga maarmayeen. Xoolaha muslimiinta waxba kama qaadan jirin, bilaash bay ku shaqayn jireen, sidaasay ahaayeen. Haddii laakiin ay xoolo qaadanayaan waa in ay noqoto waxa markuu Cumar xoogaa xoolihiisii oo dhan wuxuu oga haray iyo tijaaradiisii iyo howlihiisii oo dhan maslaxada muslimiinta, markaasuu wuxuu qaadan jiray wax biil ah oo yar buu qaadan jiray. Marka wuxuu odhanayay xoolahan muslimiinta waxaan ka soo qaadayaa sidii qof agoon xoolaheedii hayo oo kale, maalintan ka maarmana waa iska dhaafayaa, maalintan u baahnahayna wax yar baan ka cunayaa, maslaxadooda iyo dantooda anoo dhowraya. Radia allahu tacaala canhu ardaa. Haddana waad aragteenoo qofkii isaga iyo reerkiisii iyo caruurtiisii iyo asxaabtiisii iyo intuu watay iyo kulli waa ka noolaanayaan, ummadda inteedii kalena waa ka gaajaysan tahay. Waa dulmi wey waxay cunayaan. Markaa tasarufu limaami, imaamka dhaqankiisu, hogaanka qofka haya dhaqankiisu, liraciyati, dadkuu hogaanka u yahay, Uniita bilmaslaxati, waxaa lagu hareereeyey waa maslaxada weeyaan, almarciyati la dhowray, maslaxa ilaashan, wanaagoodii, khayrkoodii, horumarkoodii, maxaa ah inuu fiiriya mar walbaba. Wallahu subxaanah wa tacala aclam.